Waa ismaqlaynaa, soo maa? Oday dambo inta xil la iskaga dhiibo marfish iskala fadhiista, mid mataqaanaa aan u haysta dhaxal aabbihiis inuu yahay, waa iska huleelaysaan leenna. Madaxweynaha Galmuduga cidi iga fara dhuudhuubnayn. Waxaa weeye shacabka kursiga iska lahaan cidi iga fara dhuudhuubnayn. Dhaqaale hadday noqotana, waxaan nafya mool hayaba anaa inii saxiixaya, kelideed haddaan iibiyana dad xoolaba ku xirtiin. Hadday noqoto nin iyo raganimo iyo shakhsiyad, waxaa weeye nin u soo dagaalamay magacan, xabsi u soo galay, dhaawacay ugu yaallaan, waxa weeye ayaan ah, xaq baanan u leeyahay. Marka dadka aan la hadlayo waa isgaranayaa, dadka aan la hadlayo waa isgaranayaa, waa dadka shacabka u barakicinaya, u barakicinaya say kursi u helaan xildhibaan, dadkoodii u barakicinaya. Waa laydin fahmay. Haddee kuwii ka horreeyana dee inta loo dhiibay meelay ka baxeenba la waayaba, jeebkaaba lagu ritay. Xaggoo aadaa lagu leeyahy xildhibaankaagii? Adiga annagiyaa qayliyayno meesha xildhibaanka ah. Daba waxaa weeye kursigaas waa u taagana gaabana, yaana isku soo saqajaamin, yaana isku soo saqajaamin. Specially dadka aan la hadlaya waa yaqaaniin meeshan iyo magacan iyo dadkan. Intaad ku soo qaraabo kartiin iyo intaad ku qayili kartiin waa ku qayisheen. Nagu kala kaxeeya teeramkan, yaanaan is arkin, yaanan is arkin. Ha la kala dhuunto, ha la kala dhuunto, yaanan isku soo logoyn. Okyaalaha miyaadna si fiican iiga arag? Waa iska siibi. Si fiican ii dhegaysta. Ha xildhibaanaad i dhihi kartiin hadda kabacdi. Waa isfahanna, soo maa? Walaashay mid bari weyn oo Majeerteena Yaahuu soo qoraysa. Aniga Puntland maa layga soo dooranaa? Godin Laba iyo Cadaado waay meeshaan ka hadlaay. Kala tag barida meesha. Xildhibaanka barida ka hor wareeji. Naga xanaajine xilli qaldan anagu khudbad shacabkiin u hayna barida kugu soo dhex tuuranayaan Majeerteenkaana. Naga tag, naclada kugu dhacday. Xaafadaheenniyan dagaal kula jirnaahun rabnaa inaan wax ka soo dhacsanno. Hana wereerin annaga. Orod meesha ka wareeg. Haddaba hadalkani kaftan maahan, xaqiiqa aan kala hadlayaa. Kursigaasna waxa weeye shacabkii reer Xaaji Saleebaanaaba soo idmaba, wuu qorshaysan yahaba iyo kuwii gaabane. Marka walaalayaal, dhalinyarada kaleeto iyo ragga odayaashaha oo kaleeto hadda kabacdi boosaska iyo kala cabiranaya, wax isku soo gudbanaya, walaalayaal, xisaab iyo inka bixinaan leeyahay. Wixii xisaab inka baxay xitaa waa celis, waa laydin celinayaa. Tartiibtiina jawi qaata. Odagu meeshaan shacabka asaa ugu shaqayn doona, asagaa ugu shaqayn doona. Waana mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo. Intaas waa arrintii mataqaanaa inii soo gudbinayay oo inii sheegayay. Ee dadkii hayay xanaaqin iyona xumaanin. Xumaan maahan waxani, waa wax dadka ka dhexeeya. Shacabku qofkay doortaanaana leh. Adiga maxaad u qabata shacabkaaga? Dowladda waa lagu geeyey, waa lagu dhex geeyey, xildhibaana lagaa dhigay, maxaa qabata? Natin. Anaa ku qayilay waxayga. Haye, dhalinyaro saraakiil mau dalacsiida? Maya. Haye, adiga sargaalaa lagaa dhigay, maxaad qabata? Sargaalka dhammaan beeshaa lagaa dhigay. Waxaan soo xiray walaalkay, hooyadayaan booskeedaan cagaf ku qaaday. Nothing else, wax kale ma jiraan. Annagaan cagaf kugu qaadayn, kaaga qayilayn waxaaga, xisaabteenna wax kugu darayna, kursigan annagaa u soconno. Hadalku waa cadya, soo maa? Hadalkaas waa cadya, soo maa? Hadal geed lagu soo gambanaya miyuu yahay? Maya, anigu senator ma rabe. Oday miyaan ahaa anigu? Senator uma socdo aniga. Qoorqooraaba nagu qaldaba senatarka. Muxuu nagala doona senator annaga? Waaba na qaldaba niyo Qoorqoor niyo. Annaga maxaa senator? Maxaa weeye odayaashaa senator iyo waxaa loo dhiibaa? Senator ma doonaya aniga. Maxaa odayaal waaweyn dhex geeyey iyo senator? Aniga ma tinteeda ila caddaata cirra maan leeyahay. War senator aniga uma socdo. Markii hore aaba fuusta ahaan lakugu dhiibaba, ma garanaysaa? Marka waxaa weeye arrinkaasu waa biyo kama dhabcaan. Yaana la kala xumaanin. Sanadkaana waxa weeye odaga hala ii cimaamadaan taagana aniga. Ha weliba anigu boosas badan ma gadan, dowladda wax kama hoogaysta, ma garanaysiin? Haddaad lacag iga dhowraysiin, lacagtuna yaraataa laga yaabaa. Wax waa laiga helayaa, laakiin waa yaraanaysaa. Dhulal badan ma cabiran, maamooyinna cagaf kuma qaadin, boosas badanna ma fujin. Waxaa weeye marka Ha la ii dulqaato, ha la ii dulqaato. Xisaab gadaalay ka imaan doontaa, wax badanaa iska imaan doona. Samir yeesha, ma garanaysid? Shacabkana waxaan ka ballan qaadayaa inaan available u noqon doono saacad walba. Haddaad iga weydiin xataa commentigaad igu soo qori karta wixii ribooda liveka xitaa ay kaga bixi mayo. Anoo xildhibaana, xildhibaanada qaar xitaa waxay raadsadaan TV-yo wax u gudbiyaa oo laaluushay bixiyaan. Aniga wixii xataa aan ka shakiyo bartaana ii keenaya. Waxaan leeyahay, war saasay waxu jiraan, xaaladdu halkaasay maraysaa. Update-kayga, TikTokgayga, wixayga waa wataa. Xildhibaan waxa weeye update ahna liveka xataa waxaa ka soo geli doona xarunta baarlamaanka, wixii ka jira in la soo socodsiin doonaa. Marka Soomaalida kaleetana ha ii codayso, qaas ahaan beesha kursiga iskale ee Gaabane. Sanadkan yaan la igu imaanin kursigaas. Rag dhallinyaraha waxaan maqlayay aad u dadaalaya oo shaqadoodu cagafyo ku qaadaya xitaa ayeydood oo xanaaqsan oo le kursigaasaan u soconnaa. Walaalayaalow, marka ha soo lagoynina xisaabtiina meelo fiican oo amniya. Dadkii ilaa waa baabi'deen oo cagafaad ku qaadeen oo maamooyinkii abaarateen oo dadkii abaarateene, meel safe xitaa ku aada lacagtiina ku nabadgelyadii. Ha soo lagoynina. Warkaa macad yahay. Tala fiican oo walaal ma sii yir ninkaas dhallinyarada. Hadda ragga kale odayaasha hadda meesha waa ku daqoobeenba, ayaan waa kusoo lafarugteen. Adeer, annagaa dhallinyaraa oo ayaan meesha maartaqa inaan mamarra rabna. Adinku xajka iska aada, cibaadaysta. Ragga odayaashaana waxaan leeyahay, cibaadaysta, xajka iyo taga oo xoogaa fiican meesha wixii Ilaahay inka sii kara qabatay. Wasiir, wixii oo dhan, wasiir, xildhibaan, senator, ku hal shaqsi. Ninkii Axmed Qoorqoor ahaa qalad weynowba naga galaba. Annaga haddaa beesha Gaabiranahay, qalad weynowba naga gala. Wallah haddaama xasuustaba, waaba iska sii jeedaba. Galmudugaan saa u fiirsho, wasiirkii aawa Gaabane? Ee maya, senatarka ku fadhiya. Ki xildhibaankii Gaabane aawa? Senatarka ku fadhiya. Waryaa fiiri, naga baandhay turubkaan. Qoorqoorow, naga baandhay turubkaan. Adi baandha ku dar turubkaan, baandha ku dar adeer. Baashaan baandha la'aantaa baandha ku darniyo. Waxaa weeye Gaabanay waa dad tiradii ka bato, intaasoo beelood ah, xisaabaadkoodu iyo saamigoodu badan yahay. Ma waxaad weyday nin xildhibaan haya markaad wasiir ugu daraysa? Ma nin kaleeto dhalinyaraahoo shaqala'aanahoo hawlihiisa iyo wixiisa isku asto wasiir ku dhasho was? Arrintaas waa ka mashquulsanaa, busy aan ka ahaa, meelo kale aan uga jeeday. Hadda waa soo jeestay. Isla xisaabtan ayaa la rabaa. Qorqoor waa u digayaa, waa u sheegayaa. Gaabane reewgaasaa jira, Cabdigaabaa qadsan, Yabarowbaa qadsan. Waxaa weeye dadkii oo dhan, micnaha Habaraawe intaasaaba wax ka sugayda meeshan. Markaasaad hal nin iskugu dartay xildhibaankii iyo wasiirkii. Okay, baabuur tignika ahoo badan male miyaa la yidhi? Maxamed Rooble iyo Cabdigaabka iyo baabuur tignika ahoo badan male. Jarta waryaada baabuur hadda laba baabuur aniga guriga Xuseen Xamaroob ii taallaa, laba kalena haddaan ku daraa. Jarta baabuur kale, baabuur tignikaa la imaada. Markaasaa wax laydin ogolaaha buu yidhi Axmed Qorqor. Jawaabta aan ka sugaya Axmed Qorqor waa taa: baabuur tignikaa jarta. Ma garanaysaa? Aqli shaqaynaya ma ahan. Aqli shaqaynaya la imow, Axmed Qorqorow. Saaxiibkay baa taa. Aniga halkaanaan kuu soo marinayaa fariintaas. Gaabana cabasho waay, cabashay taagan yihiin, waxay kaa taagan yihiin qaatir bilaahi. Xaqiiqada markaan kaala hadlo, hal nin buuna iskugu daray yidhahdee xilkii Gaabana uu ku lahaa federaal iyo Galmudugba. Arrintaasna waxa weeye toosh gooniyaha lagu ifinaya, toosh gooniya ayaan ku ifinaya. Xildhibaanka sanadkaana haddee nin saaxiibka ah oo intaasoo sano kula soo shaqeeyana waaba ii xidhan yahay kursigaas. Kursigaas waa ii xidhan yahay. Qof Gaabanaho iga daba hadli kartana maba jiraba. Haddaad tignika ii dirtidna, hadda tignika waa waxbay igu qaadamee, waxbay igu qaadamee. Xoogaa 100 koo akoonka waa iigu jiraa, waa shan saddex Cabdibile waa ii goydaa, is okay. Waana jabhadaynaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Xaqiiqadan kaala hadlayaa. Haddaan nin xariifa taana waa kula soo dhinto. Kursigaas ii xidhaan ku idhiniyow oo geli. Wixii dhul soo gadanaya iyo oday qawaarahoo qayilaya wax naga galay ma jirto. Dalka annagaa u shaqaynayno, dhalinyara annagoo xildhibaanaan ogolna tuuta inaan xidhanno, dagaalanno oo shacabka u dhimanno. Ninaan ku qayilaya waa maxay? Beel dhan oo intaasoo qaybood ah kursigoodii. What the hell is going on? Nin baa ku qayilaya, maxaa weeye? Ma shaqaynayso. Nin baa ku qayilaya, aqligalna maaha.
Naasnuujinta ka daa Gaabane, naasnuujin baad ku samaysay kursigoodii. Waa arrinkaasna waa meel ka dhac weyn. Wariyaha nimankii Maxamed Rooble oo ciiddaa ka badnaa oo ogaasyadii ku jiraan oo Bahcayr ku jiraan aan wasiirhayn, curadkii Cabdigaab oo ahaan waxba ka hayn Galmudug, xildhibaan xun oo caataahoo macaa laga ka daba yuusayo, darfaha la is haysto. Marka arrintaas fiiro gaaraha loo yeelanayaa, fiiro gaara loo yeelanayaa. Mana macquulna maahan xildhibaankii Galmudug, wasiirkii Galmudug in hal nin la iskugu daraaho aqligal. Anaa u taagan kursigaasna, waa ii xiran yahay, cidna iyo kusoo lugoyn. Hadalba gam, hadalba gam. Ah, yaana soo qabanaya? Cidaan ka ballaarinaynay, cidaan sheer u samaynaynaa ma jirto. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaalkay, ani walaalkay.
Maasha Allah, walaalahay, nuura ka baxaya, nuura ka baxaya meesha. Ii waran?
Haye haye, oo fiican in adeer, see tahay?
Buugaa la isku qoraa, waa fiicanaya. Maxaa la qorayaa, walaashay?
Saliid, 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 wax bidaar lama taqaanaa?
Aniga ina adeer bidaar igu soo dhowdahay, ma ii soo dhiibtid baash? Aniga iskaga shaqeeyay
Wiil walaalkay dhibaaya adeera. Adiga garyaqaan bidaar ma qabee, salaacidaa dheeraa leeda bas.
Maya wallahi, meelahan iga soo geli rabtaa, ii soo dhiibin adeer.
Waa kuu soo dhiibaa, luuqa soo kaalay.
Bes.
Hayde.
Haye haye haye. Walaashay.
Waa kuu soo dhiibaa, ballan waay.
Sharafaad Sharafaad leedahay, guulayso walaalle.
Ballan. Ambeesa waa samaa aye walaalkay, aye.
Hay hay.
Thank you.
Waxay ku jirtaa ganacsi.
Ambeesa bisa kaash.
Ganacsi ku jirtaa, waxay kala gadanayaan gabdhuhu kuwaas ka ganacsanaya. Lagama karo islaamahan ganacsada, taasay u wareegayaan habeenkaas oo dhan, saynta u wareejinayaan. Xildhibaanka ka xishoo ma gartaan sida gabdhahaas ay u xushmayhayaan. Allah ha xildhibaanka qulubka kala taga iyo darada wixiisuu farsamaysaa xildhibaanku. Ha xildhibaanku reality uu ka hadlaa. Xildhibaanku waa kii aan Soomaaliya o dhan ugu shaqay lahaa. Kursigaas kii Soomaaliya o dhan aan ugu shaqay lahaa wey, oo aad xaqiiqada ku ogaa lahaydeen, wax badan aan bannaanka ku keeni lahaa. Odayaal qawaaraa oo waxa weeye qaadka 10 kiila ka cunaanta meel la fariisiyaa lagu leeyahay xildhibaanu kuu yahay. Maxay noo qabanayaan odayaashu? Waxay qabanayaan male. Ilmahoodaysa wax u gelin xataa, annaga iska dhaaf. Waxay annaga wax noo qabtaan? Kuwoodiyaaba laamiga bajaaj ku wadaba. Realityga la iskala hadlayaa, qodobo muhiimaa la iskala hadlayaa. Axmed Qoorqoor, arrintaas aan kuu sheegayaahu, turubkaa baandho nooga dar, baandho nooga dar turubka. Xildhibaankii Gaabane, wasiirkii Gaabane, wixii oo dhan inaad hal shaqsi iskugu dartaa wax shaqaynaya maahan. Wax shaqaynaya iyo wax lagaa qaadanayo iyo wax lagaa dhegaysanayo ma ahan, saaxib, ma ahan. Ha wax soo fuji, wax soo fuji at least. Ha saaxiibkay waaye, laba baawar, laba baawar oo tiknika ah maalin hadda kor i amaayey ma ahano. Saddex anaa kuu keenaya, saddex tuutaysan Ukraine, kuwa aan weli saliiddii laga dhaqinaa guryaha noogu jira. Tolka iyo waxaasaan diidanaa inay gacanta isku taagtaagaan oo la isku xumbabulo. Saliiddii kuwaan laga dhaqin aa weli guryaha yaalla, ayagii aan dhaqaynaa. Marka haddaaba macnaha wixii gacalada iyo wanaaggii aad u aragtay in oo dadkan aysan dad hadlaayaba ahayn, waa dhaqaynaa, saliiddaan ka dhaqaynaa, ayagaan sifaynaynaa, ma garanaysiin? Marka waxa weeye arrinkaasu waa arrin biyo kaba dhibcaana. Qorqorna aniga waa madaxweynahayga, waa aaminsanahay, waa nin la jana. Waxaa laga yaabaa dadkii wax ka dhacsa lahaa ama dadkii wax u doonan lahaa inuu waayaba, inuusan arkinaaba laga yaabaaba. Kursigan yaabo rabo uu yidhi, yaa doonanaya? Anigu ciddaan le arkaa. Maxay ay ree ugaas wuxuu yidhi meeshaan faatixadooda iska akhrisanaya. Cabdigaabku wuxuu yidhi ayagu kuwaasu macgodin laba hadday waxooda yarkaa ku helaanba juuq maba leh. Hay yaaba ila hadlaayuu yidhi, reerkaanaaba wuxuuda kala maduudaysaayaba. Yabarow iyo Hawaraawo iyaga maba la yaqaano yidhi, meelay ka yimaadeen, meelay jiraan iyo meel maba arkuu yidhi, xaggaan ku arkaba walaalkayba. Marka anaa wixiina inii goobaya oon wasiirna inkaga darsayn, xildhibaanka un ugu hura, xildhibaanka un halkaa ii dhiga, adigu iska daaya waxaa kaleete. Ha baashu ilaa maogta kama dhammaato, xaqiiqada kama tagto. Kuwo badan oo siyaasiyiina oo maantay reer siyaasiyiin oo ah oo wallaahi waxaa jirtaan ka waaya aragsanahay, kana dad yaqaansanahay, kana aqoon badanahaa jira.
Oo aan haddee micnihii xaafadooda xitaa aan ka warhayn iyo carruurta ay dhaleen ayagu. Xildhibaana la yahaa lagu leeyay, way ku matalayaan reer dhanay, inay matalaan la rabaa. Marka taasu waa iga xasuusin iyo digniin, xasuusin iyo digniin waay taas. Madaxweynaha waa ka cududaaranayaa, waxaa laga yaabaa inaanan wicin oo ama aanan ishelin arrintaas hadda kahor kalabaana hadlin, laakiin anigu xuuraanaan ku maqnaa, xuuraanaan ku maqnaa. Dadkii aan soo warsaday, qaraabadii o dhan aan soo warsaday, arrinta jirtana waa ii sheegay. Waxay dhaheen oo Qoorqoor wixii oo dhan hadda hal nin iskugu daray. Arrintaas faraa iiga taagan, aniga faraa iiga taagan, mana soconayso, mana soconayso. Maya, waa soo jeesta wallaahi. Aniga tolku reer Xaaji Saleebaan inaan kala geeyo oon kala wado ma rabo, laakiin xaquuqdaydan doonanayaa, yaan layga xumaanin. Saleebaan aniga sideedii iihin, tolkay waa wada jeclahay, laakiin kursigayga iyo waxayga yarkaa hawlahayga markaan doonanayo yaan qola shakin oysan isku arkin ayagu inaan u socdo. Midda labaad, reerku isku duubnideeda iyo inaan u hadlo. Anigu inta badan dalin 20 jiraana miidigana waa layga bartay. Maanta inaan Soomaali fuulo, inaan jufo fuulo, inaan Soomaali fuulaa ii qurux badan aniga. Inaan jufo u hadlo iyo inaan